شكرا يا رب، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
السلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وبعد. Daawadayaasha Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, waxaan idinku salaameynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo saacadan oo kale iyo goortan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe magaalada London, telefishanka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan waxaa ila daadihiyey aalaaba walaalkay, saaxiibkay, sheekhayga Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Waxaan ku leeyahay sheekha, ahlan wasahlan, kusoo dhawo xalaqo kaleeto oo ah barnaamijkii Baro Saxaabi.
Jazaaka Allahu khayr, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo Abu Axmed. Waa dhowaahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa in uu inoo dhammaystiro barnaamijka qeybihiisa dambe, insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, Sheekh Axmed. Walaalayaal, caawa waxaynu u fadhinaa saxaabigii 44aad oo ah Cutba ibnu Khaswaan radia Allahu canh. Saxaabada sheekh uu ka soo sheekeeyey dhammaantoodba waxaad ka heli kartaan pageka aanu ku leenahay Kalsan TV, insha Allah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiraahdo. Intaanan saxaabigan aynan u gelin oo caawa aynan qisadiisii, noloshiisii aynan iyo gurigiisii aynan gaarin, waxaa inoo fududeeyey barnaamijkan Furqaan Travel iyo Airlink oo ka shaqeeya inay geeyaan dhulkii barakeysnaa xajkii cumradu siday ummadda Soomaaliyeed ay usoo gudan lahaayeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed oo leeyahay saxaabigan caawa aynu ka sheekeynayno, iyadoo saxaabadan dhammaantoodba ay yihiin dad wada kaysnaa, saxaabigan caawa bal gurigiisina geey, islaamnimada suu kusoo galay, diinta macaan siduu u qaatay, bal in yar nooga taabo.
Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi binicmatihi timu الصaalixaat, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu الصaalixiin, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى baan marka koowaad umahadinaynaa. Kadib saxaabigan jaliilka radia Allahu tacaala canhu ardaah waxaa la yidhahdaa Cutba ibnu Ghazwaan.
Nacam.
Xaqiiqatan ma aha saxaabigan asxaabta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee caanka ah, sida markii la maqloo kale Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu ardaah, misane Abu Hureyra iyo ragga waaweyn Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu ardaah.
Abu Hurayra, Cumar,
Ma aha saxaabi markiiba maskaxda imaanka ay qofka usoo daadegayso inuu markiiba uu garto, laakiin cinda Allahi wuxuu ku lahaa makaano weyn.
Maasha Allah.
Qof Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsado, taqi ah, Ilahay ku xiran tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha ay asxaabta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isku qiimeyn jireen oo qofka qofka lagu qiimeeyo baa waxay ahayd taqwa Allah, qofka Alla ka cabsi iyo alla u dhowaansho.
Nacam. Alla ka cabsi. Nacam.
Saxaabigan wuxuu ahaa saxaabi soo islaam isagoo da'diisuna ay yar tahay, bal waxaa la sheegaa islaamka maanta adduunka saas uga fiday wuxuu kaga jiray lambarka toddobaad.
Allahu akbar, maasha Allah.
Marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, lambar 7 buu ahaa.
Qofkii toddobaad Maasha Allah.
Asaaba dhahaya saabic sabcan ahaa buu leeyahay.
Nacam.
Saxaabigan qof wuxuu weliba aad isku aruuriyo oo aad u dhowrsoon oo islaalin badan.
Oo dhowrsoon. Nacam.
Waxay noqotay soo bixitaankiisii waktigii Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu inuu maarata madaxiisa iyo maarata maqaamkiisa kor u muuqato. Saas ay tahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ragga la suxbada iyo arkay ayuu ka mid ahaa. Saxaabi waxaa leeyahay qofka nebiga arkay, maqlay oo mar walba la joogay, haddana ku dhaqmay wuxuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka tegey diintii wey.
Nacam. Alayhi salaam diintii. Nacam.
Saxaabigan jaliilka ah waktiga Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu yaa waxaa dhacday oo maadaama aan islaamnimadiisa xoogaa aan tilmaamo u ahaa qof lambar 7 soo galay, bal makaanada uu ku lahaa waxaa la yidhahdaa ina licutbata ibnu Ghazwan radi Allahu tacala canhu kaana lahu makaana fi lislaam.
Nacam. Nacam.
Islaamka wuxuu ku lahaa makaan ama boos ama kaalin mug weyn buu ku lahaa.
Sax. Dowrka uu ku lahaa islaamka. Nacam.
Nacam, dowrka iyo kaalinta uu ku lahaa waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu wuxuu damcay inuu iska seexdo oo iska nasto.
Sax.
Cumar dhaqankiisii da'bigiisii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa marka salaadda cishaha laga baxo inuu iska seexdo.
Nacam. Sax.
Wuxuuna saa u samayn jiray intuu saacadaha hore seexdo ayuu soo kici jiray, saacadaha dambe wuxuu samayn jiray gaaf wareeg iyo roondo.
Markaas wuxuu ahaa Cumar radiallahu canhu, wuxuu ahaa amiirkii mu'miniinta, mas-uuliyaddaa saarnayd.
Nacam, amiirkii mu'miniintu ahaa, waa khaliif.
Sax. Saxaabi keliya ma ahayn.
Nacam, khaliifkii labaad buu ahaa.
Nacam.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, kaalinta koobaad islaamnimada waxaa hoggaanka qabtay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
Alayhi salaam.
Qofkii labaad Khaliifkii labaad ee amiirka muminiinta noqdo ayuu ahaa.
Sax.
Marka Cumar da'bigiisa wanaagsan waxaa ka mid ahayd inuusan habeenkii intuu si u seexdo cishaagii uu waaga ugu dilaacin. Mas-uuliyadda ummadda ka saaran iyo maqaamka iyo miisaanka ay leedahay isagoo fiirinayo buu habeenkii wuxuu samayn jiray gaaf wareeg.
Nacam.
Habeen habeenada ka mid ah Cumar wuxuu damcay inuu aado aawa ilaa firaashi, wuxuu inuu meesha uu seexanayo iyo madjaciisa inuu aado. Hurdada ka soo dhici weysa marka.
Allahu akbar.
Cumar waa uu seexan waay asagoo saa isu gedinayo.
Nacam.
Sababta marka maxay tahay hurdada u soo dhici weyse?
Nacam.
Markuu saa u sii galay warqad baa u timid, fariin oo xagga ay Faris ka timid oo loo sheegay muslimiintii tabardarrada hayso, leanna marka waxaad og tahay islaamkan wuxuu fiday waktigii Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu, waayo 10 iyo dhowr sano ayuu hogaanka maaragtay muslimiinta hayay.
La leeyahay. Nacam. Allahu akbar. Sax. Waa fidayey. Sax. Nacam.
Marka amiirka muminiinta radi Allahu tacala canhu habeenkaas markii warqadda soo gaartay hurdada ka soo dhici weyse.
Welwel.
Walwal iyo maxaad samaysaa?
Nacam.
Muxuu baarayaa marka? Tiro awood badan muslimiinta ma jirto. Wuxuu raadinayaa qaa'id, hogaamiye uu u dhiibo hogaanka oo wax ka bedelo qaabka iyo qaabka islaamka u fiday, magaalooyinka ay qabsanayeen, waxaasoo dhan.
Nacam. Nin mas-uuliyaddaas qaada.
Nin mas-uuliyadda qaado.
Sax.
Raggii dhan buu marka midig iyo bidix iyo meel walba ka eegay.
Nacam.
Yaad u dhiibi kartaa, yaad kaalintan u dhiibi kartaa, ya asagoo isweydiinayo baa wuxuu soo xasuustay saxaabigan caawa ka hadlayno ee la yidhaahdo Cutba ibnu Ghazwaan.
Cutba. Nacam.
Muxuu ku doortay Cumar?
Allahu akbar.
Laba arrin buu ku doortay.
Gartay.
Waa laba arrin oo keliya.
Nacam.
Kaana wuxuu ahaa saxaabigan qof cibaado badan oo khaasan xagga salaadaha, qawaaman bileyl, qof wuxuu ahaa habeenkii qayba intuu weliba soo dhuunto.
Nacam. Nacam.
Weliba Cumar Khadaab waxay isku imaan jireen mararka qaarkood masaajidka Nabiga alayhi salatu wasalam, meelo qalac maaragtay masaajidda lagu tiirarka ugu dambeeyo ayuu ku dhuuman jiray, asagoo ka fog in lagu arko asagoo xitaa cibaadaysanayo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marar badan marka Cumar wuxuu arkay ninkan dhuumanayo meel gooni ah ku cibaadaysanayo.
Ku tukanaya. Nacam.
Wuxuu kaloo ahaa qof qiraa'ada Qur-aanka aad u akhriyo, ahlu Qur'aan buu ahaa.
Nacam. Ahlulqur'aan. Nacam.
Mar walba maa min yowmin ilaa wuxuu yahay mid kitaab ku dhegan.
Nacam.
Waad garanaysa qofka Qur-aanka ku xiran oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa la saaxiibo muxuu noqonayaa? Ahlullahi buu noqonaya soo khaasato.
Wakhaasatan. Nacam.
Nacam.
Marka wuxuu ku doortay waxay ahayd oo loogu doortay labadaas ah alla ka cabsi.
Labadaas shay buu ku doortay: Alla salaad badnaan, qof salaad badan oo mar walba Ilaah u taagan oo qiyaamada ku jira oo nawaafishi sunanka.
Nacam. Nacam.
Waxaad ogtihiin salaaduna waxa ugu horreeya insaanka laga xisaabinaya wey. Nabigana xadiis saxiix wuxuu ku lahaa: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyama asalaa.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Waxa ugu horreeya insaanka laga xagga cibaadada waa salaada. Hadday salaada ku hagaagto camaasha dhan way hagaagayaan. Marka haddaan u soo laab saxaabigan, labadaas arrin baa lagu doortay: inuu ahaa qof cibaado badan oo salaad badan iyo inuu ahaa qof Qur'aan akhris badan. Cumar markuu fakiray uu midig iyo bidixii meel walba eegay ayuu yidhi: wajadtuhu al'aan, haddaan helay buu yidhi.
Nacam. Sax. Halka Sheekh Axmed halkaa dhex galo.
Nacam.
Ummaddeena Soomaaliyeed maanada dadka nala hadlaya aan la hadlayno oo na daawanaya Soomaali yihiin. Waxaynu u baahan nahay mas-uuliyiin, ama ha noqdo mid ciidan, ama ha noqdo mid military, ama ha noqdo mid caadiyaba.
Sax.
Labadaas aa sheegtay muhiimad ma tahay inaynu ku dhaqanno oo aynu ka gudubno maanta in lagu qofka lagu doorto qabiil hebel weeye, iyadoon lagu dooranaynin alla kacabsigii iyo salaadii iyo qiraa'adii iyo nacam taqwada Ilaahay?
Xaqiiqatan Sheekh Maxamed Ibraahim, Ilaah ku barakay walaalkay, waan rajaynaynaa, laakiin waddanka ogta maraaxil buu ku jiraa.
Nacam. Sax.
Waan gaari doonaa alla kacas. Waxay ogta nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh 13 sano saxaabada dhisay iimaankooda.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam.
Khamradii waa la iska cabayey, Qur-aankii markii dambe uu xarim ka fogaado tartiib tartiib.
Sax.
Kadib markay ummaddu hadda Soomaalida alxamdulillah waxaa moodaa inay soo bislaanayo.
Waa higsanaynaa.
Hadda waa higsanay, waa ku soconnaa.
Nacam.
Aniga hadda ma aaminsani qof Soomaaliya oo meel taagan. Waagii hore waxaa laga inay waagi intii la istaajiyo isbaaro ku dhaco, yaa tahay reebel dila, hadda inay jirto waa soo marxala.
Waa ka soo gudubnay. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadda leh, Ilaah baa mahadda leh.
Marka waa boos aan ka soo gudubnay. Waan gaari doonaa boos qofka la yidhaahdo qofkan waa qaari, waa xaamil kitaabka Ilaahay, qofkan waa qof Ilaahay u dhow, bal Ilaahay xaggiisa ugu dhawaan.
Ha loo qadariyo.
Waxaad garata xataa saxaabatul kiram ridwan Allah markay shahiideen in la kala kormariyey, nin walba ninka Qur-aanka u sarreeyey, in maarata meeshii uu Nabi salawaatu rabbi wasalam xaamaat Qur'aan uu aad u qiimeynayay.
Nacam.
Way imaan doontaa insha Allahu tacala. Rajo fiican baana ka qabnaa waddanka, taas waa iska imaanaysaa.
Sax.
Ilahayna waxaan ka rajaynaa tabaaraka wa tacaala in uuna gaarsiiyo.
Aamin ya rab. Sax.
Waad garanaysaa sheeko intaan gudaha u sii gelin hadalkaadan tixraacaya. Cumar Khadaab baa magaalada Madiina ka baxay,
Nacam.
xajkii buu aaday. Hogaankii marka nin buu u dhiibay. Markuu ninkii u dhiibay wuxuu ku doortay Qur-aanka Ilaah.
Allahu akbar.
Markuu magaaladaas uu ninkii u doortay baa waxaa dhacday in dadka ay xoogaa isdheheen.
Kaan.
Markaasuu ninkaa ma taqaanaan buu yidhi.
Farba ii tahay, laanna wuxuu ogyahay qofka magaalada tolkii qabiilkii meesha ku dhashay iyo cid tun weyn kama dhalan, laakiin kitaabka Ilahi wuxuu xifdisanaa intaas wada.
Sax. Nacam.
Marka saas ay qofka in lagu qiimeeyo oo Ilahay tabaaraka wa tacala, Ilahina asaga ina akramakum cinda Allahi
Atqaakum, ma sha Allah.
Qabaaisha iyo shucuubtaana waxa way bannaan tahay, waa astaan qalinka inuu guduud yahay in la garto asalka ay tahay, laakiin annagu qaabkaan u isticmaal. Haddaan marka usoo noqono saxaabiga jaliilka radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu lahaa dowr iyo kaalin aada u mug weyn ayuu islaam ku lahaa, sida uu sheegayo Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaah.
Ma sha Allah, jazaak Allah khayr. Nacam. Nacam. Cumar baa u doortay. Sax.
Cumar baa u doortay.
Sax.
Weliba waxaa loo doortay meel muslimiinta tabartooda yar tahay. Subax markuu waaga dilaaca u yeeray, wana wuxuu yidhi: aniga waa ku dooranaya, waxaana kuu diraya xagga iyo Faris, meel weliba Ubulla la yidhahdo.
Sax.
Ubulla.
Ubula, maasha Allah.
Ha, yaan kuu dirayaa buu yidhi.
Haye. Haye.
Intaa keliya ma ahayn, Cumar ma dhihin Ubullaan kuu diraya dhaqaaji, ma dhihin.
Iska tag. Soco. Haye.
Haddana wuxuu siiyey dardaaran.
Allahu akbar.
Waad garanaysaa rasuulka dardaaran weliba meel dheer gaarayo.
Talo iyo tusaale. Sax. Nacam.
Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Cumar ayuu ka shaal qaadanaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Nabiga, nacam, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu lahaa maanta caalamka waxaan u dhiibayaa markuu beri waaga dilaaco qof Ilaahay jecel, Ilahayna uu jecel yahay, asaga Ilahay rasuulkiisa jecel, dadka dhan way ku tamaninayeen yaa noqo.
Tababarkii buu qabaa. Nacam. Nacam. Sax. Qof walba xuslaa adiga wey.
Bal xataa Cumar wuxuu leeyahay waa maalin keliya un tamaniyey inaan hogaamiye noqdo, madax kor u qaadqaado qof.
Nacam.
Marka markuu nabiga salawaatu rabbi wasalam waaga dilaacay wuxuu u dhiibay Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu ardaa hogaankii.
Nacam.
Haddana nabiga ma dhihin Cali ow dee adaan kugu dhiibay soco, dardaaran buu siiyey.
Allahu akbar.
Bal xadiiska waxaad garanaysaa nabigu lahaa salawaatu rabbi lain yahdiya Allahu bika rajul, ilaah hadduu hal qof kugu soo hanuuniyo baa wuxuu ka khayr badan yahay geela midkiisa cascas.
Alayhi salaatu wasalaam. Min xamil Cumar. Nacam.
Ha, maxaa laga wadaa? Dad baa loo dirayaa, hadday tawxiidkii iyo salaadii iyo waxa ay qiraan, dhiiggooda waa ka xaaraan, maalkooda waa ka xaaraan,
Sax. Dardaaran baa la siinayaa.
Marka maadaama uu rasuulka alayhi salam mucallimkiisa ahaa Cumar Khadaab, wuxuu asagana tababarkii ku oofinayaa saxaabatu lkiraam ridwaanu caleyh.
Nacam. Saxaabadii. Sax.
Marka uu la dardaarmay dardaarankiiba marka asagoo weliba qoraal baan rabaa inaan isha mariyo.
Ko. Ma sha Allah, tafadal sheekh. Jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik. Waxa uu leeyahay: yaa Cutba, Cutbow, iyaaka waxaan kaaga digayaa buu yidhi an tunaasicaka nafsaka ilaa kibrin yufsidu calayka aakhiratak.
Nacam. Nacam.
Kibir iyo isla weyni intay ku qaado naftaada ay kula qiimo badan sida maasha Allah adaa amiir ah ood maaragtay meeshaas ku jabtid, waa kaaga digay, kibir ka fogow yidhi oo tawaaduc la imow.
Sax. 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 Kibirkow. Nacam.
Xaqiiqatan nin tawaaduc badan baa saxaabiga jirka radia Allahu tacala canhu ardaah. Bal wuxuu dhihi jiray hadalladiisa waxaa ka mid ahayd markuu aad iyo jeer uu hadlayo hadalladu aad u isticmaali jiray waxaa ka mid ahayd: allahuma inii acuudu bika an akuuna cadiiman linafsi sagiiran, qof naftiisa la weyn cinda Allahina waxbana ka ahayn buu Ilahay ka maangeli jiray aalaaba.
Sax. Nacam.
Marka kow wuxuu yidhi kibir iska ilaali.
Kow kibirka.
Waclam waxaad kale ogaataa buu yidhi inaad la saaxiibto rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi jaliil aad tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala suxbadaa rasuulka la samay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cazaka Allah bih, taas Ilahay kugu ciseeyey.
Alayhi salaatu wasalaam.
Cumar asaga dhihi jiray inaa culus inaad tahay.
In culus inaad tahay. Sax.
Saxaabi Cumar wuxuu dhihi jiray radi Allahu tacala canhu, waxaa ka mid ahayd waxaan ahayn dad dulli ku jiro, Ilahay wuxuu nagu ciseeyey islaamka.
Nacam. Cizana alislaam.
Ficlan saas waay.
Sax.
Wuxuu yidhi waqawaaka bihi bacda dacf, tabardarri iyo taagdarri iyo adoon waxbaan ahayn oo daniska maasha Allah iyo Ilahay ku qawayo, maanta waad kana aad tahay amiiran mutaac, amiir la adeecayo.
Nacam.
Oo hadda weli wuxuu ku daray taquulu fa yusmac minka, waad dhahaysaa waa la maqlayaa, wa tu'mar fa yudaac amruk, wax baad amraysaa markiina waa lagu qaadanayaa.
Nacam. Waxaad tidhaahdeed la maqlayo. Sax. Sax. Waa la qaadanayaa. Sax.
Fayaa layta min nicmatin idaa hiya lam, wuxuu leeyahay waxaa ay ahaatay hoog iyo shalayto intii nimco noocaasa ku soo marto haddii aadan sayta uga faa'iidaysan.
Nacam.
Hadallada Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu uu lahaa markaasuu yiri taasaan kaaga digayaa, ummadaana Ilaahay uga baq, ummadaana.
Nacam. Ilaah uga baq.
Marka wuxuu diray ninkii oo la jaajargareeyey oo la tashkiiliyey oo Ilaahayna ummadda uga baq, adna Ilahay ka baq.
Nacam.
Nabi Maxamed baa la saaxiibtay, waxbana maad waxbaa la noqotay asagoo buuxo oo Alla kacabsi ku dheehan tahay ayaa la yidhi imshi ila amaam, horey u soco.
Nacam.
Wuu baxay marka saxaabigan, asaga iyo xaaskiisii iyo shan dumara raacday. Shanta dumarka waxay ahaayeen dumar ragga markaa ciidanka u watay la socday ahaayeen, iyagoo tiro yaro kooban oo ilaa 600 iyo xoogaa lagu qiyaaso
Sax. Sax. Bay aadeen.
bay dhaqaajiyeen.
Sax.
Weliba qaar waxay dhahaan may 600 meel dambe kaga da imaada. Isku soo duurduubo raggaan ayagoo dhowr ah oo asxaabta Nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh baa ciidankii Faris furanayay lagu kabayay. Marka asagana loo doortay ciidan amiir ahaan, ciidanka meesha jooga oo muslimiintii furanta hore joogay baa asaga amiir looga dhiga loo diray.
Sax. Sax. Nacam. Sax.
Halkaa marka qisa ka dhacday cajiiba, waana min karaamaat
Haye. Nacam. Karaamadiisii.
Uu lahaa
Saxaabadan iyadoo saxaabada wada karaamaysan yihiin mid u gaara.
nacam, karaamadu Ilaahay asaga iyo asxaabta ragga la socdayba karaamo Ilahay ugu deeqay.
Nacam. Nacam, tafadal.
Ciidanka la dirayo, Sheekh Maxamedow, ka waran haddaysan waxay cunto aysan wadan saad? Maanta waxaa laga yaabaa markuu ciidanka askariga baxayso wax looma soo lama raro.
Waa inuu dheragsan yahay.
Caloosha u buuxdo, wax badan ma wataan, biyo iyo waxa la iska wataan.
Sax. Sax.
Way baahdeen marka.
Timir.
Ha, walam yakun macahum shayun yaakuluuna, waxay cunaan maysan haysan marka.
Sax. Allahu akbar.
Amiirka wuxuu yidhi: warbaahi baana dishay intaama ragga annaga u tegin oo aanan isqaban qaabin, waa baahannahay, duurka gala.
Sax, de waa gaajaysannahay. Sax. Sax.
Oo maxay doonayaan? Duurka gala.
Soo ugaarsado.
Maya, waar kali maaha, waxa la cuno xataa wuxuu ku yidhi noo soo aruuriya maaragtay abaqda iyo abaq soo garan maysa sheekh?
Wax la helo un. Sax. May.
Baasha maarata marka ariga iyo maaragtay intii loo dhiraan loo intii la soo maaragtay ariga iyo xoolaha loo daadiyo, intii maarata xoolaha saas loo geedka loo gelgelo, wax walbo markaas aan laqi karno noo raadiyo, macal geedaha ahaato.
Sax. Sax, okay, gartay. Sax. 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 Way ka taallaa.
Aad bay uga taallaa.
Nacam.
Raggaas hadday Ilaahay saan gacmaha uga horsaan, maa'idati min asamaa in udugtaa laga yaabaa. Waa rag Ilaahay sila billah Ilahay la leh, laakiin asbaabtii bay kaashanayaan. Duurkii marka rag laba dhowr u diray. Raggii waxay socdeen ayagoo wax raadinayo ba waxay la kulmeen laba dambiil ah, dambiil oo buuxda, oo mid weliba dhul waxaa ardu qasbaale, dhul maaragtay wada qasab, qasabka la cuno dhulkiisa meelaysan aqoon ayag oo meel magaalada weli aanan ka dhamin oo ka fogan ubile ahayd.
Sax, buuxda. Sax. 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 Nacam.
Waxay la kulmeen laba dambiiloo meesha taal, laba dambiiloo meesha taallay ku arkeen.
Qasaba. Sax. Sax.
Mid waxaa ku jiro timir, waa buuxaa.
Maasha Allah. Haye.
Midka kalena waxay garan waayeen oo ay dhahay marka wuxuu leeyahay oo maya, waxay leeyihiin waxaan ku aragnay miro.
Oo qasabkaas. Sax.
Ayakoo yaaban waxay dhaheen labadan dambiil cadowgaa dhina dhigan laga yaabo oo sun iyo ay buuxdo.
Sax. Sax.
Mid ka mid ah marka talada soo jeediyey, yaan la taaban, aan is ilaalino.
Sax. Asilaalano. Ya.
Way soo yara jiideen. Marka kan waxay ka baqeen weliba timirta ma iska shakin, waxay ka shakiyeen waxan kale.
Sax. Waxan kale.
Timirtii marka laqlaqeen dhowr xabo, waxay dhaheen kan cuni mayno.
Sax.
Amiirka muminiinta marka shib buu ka yahay, timirta waa la cunay, ma dhihin ha cunanayo cunayo, laanna wuxuu fiirinayaa dadka waa baahan yihiin, inuu laayana ma rabo, bal aragtida iyo waxa imaadan wuu fiirinaya.
Midna ma kama hadlin. Sax. Sax.
Saxaabigii jilka radi Allahu tacaala canhu asoo u ay yaaban yihiin asxaabta Nabi salawatu rabbi wasalaamu calayh, baa Ilaahay wuxuu wata karaamaadkii meesha aan ku soo wadnay. Faras faradihii ay haysteen ka mid ah baa intuu xargaha goostay wuxuu ku qamaamay dambiishi.
Sax.
Dambiishi buu ku qamaamay.
La xayawaanka watay laftarkooda gaaja haysa.
Ha, maruu ku qamaamay baa waxay dhaheen ayaga haddana isla hadla, waxay dhaheen: warniyow, faraskan kolley waa baxayaa, bal faraska markuu baasha ka dhergay aan qalana asagaba si aan ugu intifaacno hilibkiis.
Sax. Sax. Sax.
Hilibkii faraskuna Soomaalidu ma cunto, laakiin waa xalaal, inkastoo ahlu cilmi ay isku qabtaan, khaas weliba Shaaficiyada.
Qabtaan. Sax.
Marka waa laakiin waa mid banaan, wax banaan wey cunitaankiisa.
Sax.
Waxaa dhacday ustaadii in faraskii waxaa la yidhi: waayahe, bal faraskan aan isaga gowracanno intuusan naga naf bixin.
Sax.
Ninkii faraska laa soo carara marka lax jeclay ninkeeda maqli jirta u kaadiyu yidhi: yaan la gowracin, bal ilaa berri aan ku sinno. Haddii aan berri ka dareemo inuu faraskaan socdo anaa idin gowracayo, anigu waa in la baahana u kaadiyo.
Ee u suga. Sax.
Meeshii baa faraskii la sugay, waqti la siiyey, waagii baa u dilaacay, mise faraskii waxuu qabo leh ka waaba iska.
Waa.
Marka meesha maxaa soo baxday? Inaysan sun ku jirin.
Sax.
Haddana si loo shaki baxo, dumarku caqli bayran.
Ogaado. Sax.
Gabar baa waxay tiri: aabbahay waxaan ka maqli jiray waxa sunta la dabka haddii la mariyo
Waa ka hada.
waa ka boodsaha.
Sax.
Markiiba waxaa la yidhi: waxa intaan la cunin aan dabka iska marino.
Sax.
Waxaa la soo qaaday dhardhaarkii, meeshii baa lagu shubay mirihii, qajac qujac waxay noqotaba wuxuu bilaa inuu qolof dhacayo.
Sax. Sax.
Si kastaba haatee hadalkii aan kugu dheero, sheekadu qurux badan dheerta, laakiin aan ku sii fogaado ma rabee.
Sax. Maasha Allah. Sax.
Wixii waxay noqdeen bariis,
Sax. Bay noqdeen waxa meesha ku jira.
bariis bay noqdeen, lama aqoon wax meesha ku jiraba.
Sax.
Meeshii baa laga dhajay. Wuxuu leeyahay weli markaan cuntada dhaminay waaba cuntada noogu macaan badan intaan adduunyo cunaynay. Nimanku waxay saas ahaayeen oo dhibkaas soo mareen, dhulkooda lagama cuni jirin.
Dhulkooda lagama cuni jirin cuntadaas. Sax.
Waxay sida ahaadaanba waxay qarka u fuuleen inay magaalada Ubullo furtaan.
Nacam.
Taluu bixiyey marka amiirkii muminiinta radi Allahu tacala, saxaabigii hogaamiye ahaa Cutba.
Nacam. Cutba. Nacam.
Walow dhegeystuu yidhi, ciidankiisii wuxuu isku jaajaaftay magaalada inaan galaan rabnaa buu yidhi. Magaaladan tiradan arkayo kuma geli karno.
Nacam.
Gabdhihii buu yidhi gadaal mara. Caqli buu kaashanaya.
Sax.
Gabdhihii wuxuu yidhi dhammaantiin gadaal laga mara.
Haye.
Waramada warama u dhiibay marka shan dumar wey. Wuxuu yidhi adna xagga istaag, adna xagga istaag. Waramihii u dhiibay, caalamka muslimiinta uu ka taagay.
Sax.
Wuxuu yidhi adigu gadaal laga joogay, 600 loo hormariyey.
Sax.
Wuxuu yidhi lugaha maarta dhulka ku jiida oo ka dhiga dad fara badan oo
Nacam, xeelad.
Xeelad.
Xeelad dagaal weeye.
Xeelad dagaal.
Sax.
Markay weli meel magaalada qarka soo galeen oo webigii Dujila la dhihi jiray ay usoo dhawaadeen, meesha magaalada arkayaan, yaa ciidankii hore ee Farisiinta yaa meesha soo fiiriyey.
Sax.
Misena waxay arkeen siigo iyo boor meesha ka kacay. Waa yaabeen, war maxaad samaysaan? Marka nin raggii aada ugu fiicnaa dagaalka yaa wuxuu yidhi walle ciidankan ciidan babacdayn karno Waa dad badan.
Dagaalka, sax. Ma waa dad badan. Nacam.
Waa baqaynaa buu yidhi, maxaan samaynaa? Marka wuxuu yidhi nimankaan u bacdin aan cararno. Marka uu Dujilada meesha la yidhaahdo oo waa nahri ka soo baxo Turkiga ilaa Ciraaq soo maro, baa waxa u taagan marka doomahoodii ay ku carar lahaayeen.
Ay ku carar lahaayeen. Nacam.
Bal fiiri ninkaas ilaah xeeladuu siiyey saxaabiga jiilka radi Allahu tacala canhu. Dumarkiina gadaal buu dhigay, weli wuxuu yidhi lugaha jiida, waramihiina kor u hayo, iska dhiga maar dad Calan wado tiro shan, dee shan cutub buu ka dhigay, shan guuto socoto.
Tiro badan.
Si kastaba ha ahaatee meeshii bay ku siqeen. Magaalada waxay galeen ayadoona qof oga dhiman.
Technically ay sameeyeen.
Hal qofna aysan dilin.
Nacam.
Magaalada saa u galeen.
Nacam.
Marka maxaa dhacay wey?
Haye.
Muslimiinta markay magaalada la wareegeen, raggii dee shalay beriiskii garan waaye, nimcatulfushuuq bay galeen.
Nacam.
Waxay bilaabeenba inay dahab ayba beeganayaanba, dahabka magaalada iyo quruxdii.
Sax.
Markuu arkay saxaabigan xaaladda meesha ka socoto ayuu yidhi ukaadii war ka daayay. Amiirkii muminiinta warqad u qora marka. Waa min karaamaadka ku jirnaa.
Sax.
Waan ka soo baxnay hadda waxaan marnaa magaalada ay qabsadeen.
Sax. Cumar buu u qoray warqad.
Cumar buu warqad u qoray.
Radi Allahu canhu. Sax.
Radi Allahu tacala canhu ardaa. Markaasuu ku leeyahay amiir almuminiin, dadkii Ilahay waa noo gargaaray, magaaladana gacanta ku jirtaa, laakiin dadkii magaaladii bay ku fasahaadeen.
Sax. Nacam.
Raggii markaan aqaanay maaha oo magaalada bay ku fakadeen.
Sax. Sax.
Ereyga halkaan lahay saxaabada cayn maayo, laakiin waxaan ka wadaa dad adduunyo Dareenkiisu
Shucuubtiisu tusay, nacam, siduu wax u arko tusay, dareenkiisu tusay. Sax.
Si kastaba ahaatee wuxuu yidhi marka talaan hayaa, magaaladan iyo barwaaqadeeda saysan ugu kadsoomin, ciidankan aan wato magaalo kale meeshii baan waxaan uga samaynayaa tuulo cusub oo ayaga u dhisayna.
Oo dejinayaa.
Oo dejinaya.
Sax.
Deegaan cusub buu sameeyey.
Nacam.
Meesha wuxuu ugu horreeyey oo meesha ka yeelan masaajid buu ahaa.
Allahu akbar.
Masaajid buu dhisay, leanna waxay usoo baxeen buu ahaa. Masaajid meesha ka dhiseen, magaalada raggii buu dhinac u bixiyey, laakiin ma dad baa lahayn karaa? Dad baa lahayn karaa?
Nacam helay.
Lama hayn karo.
Sax.
Waxay usoo dusaan magaalada bay iyo imaadeen.
Yimaadaan.
Markuu arkay dadkan iyo wax meesha ka dhacayo, saxaabigan jiilka radi Allahu tacala canhu ayuu maalin maalmaha ka mid ah iskugu yeeray, markaaluu yidhi hadalkii uu yidhahdo inaan meesha ka akhriyo, hadal aad u qiimo badan.
Nacam. Sax. Tafadal sheekh, ma sha Allah.
Oo aad iyo aad u qiimo badan.
Walaalaha waxaan u sheegayaa insha Allah khadadka telefonka waa idiin furaya insha Allah. Walaalaha nagala qayb qaadanaya barnaamijka, shaashada nambarada ku qoran waa nagala soo xiriiri kartaan insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Tafadal sheekh.
Nacam, raggii yaraa oo mundu yaroo kooban aanan kala garanaynin dacaamkii maaragtay bariiska oo maanta nooc kala noqday ayuu iskugu yeera marka.
Sax. Bariiska, sax. Nooca tafshuuq kale. Ma sha Allah. Haye.
Waraa dhegeystuu yidhi, ina addunya adduunka waa zuulayaa buu yidhi.
Sax.
Shalay waxaad ahayd wadada waxban haysan Oo weliba intay baahina qabatoon duurka idiin diro yaan bal xataa noo keena waxa aad aragtaan oo geedaha noo keena.
Gaajaysan. Baraha.
Maanta Ilaahay subxaana watacaala nimcadaanu na siiyey.
Nacam.
Ilahay kaga cabsada oo Ilahay usoo noqda.
Nacam.
Markaas wuxuu damcay inuu haddana dardaaran geliyo.
Nacam.
Waxa uu leeyahay fiiri, waxa uu ku yidhi aad u qiimo badan, waxaa isoo martuu yidhi anigoo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la socdo, waxaan cunay intaan weyno inaan caleemaha goosanay oo aan caleemaha geedka cunaynay, jeer iyo bishaana dilaacayn.
Nacam. Nacam. Xaaladdasan gaarnay.
Xaaladaasaan gaarnay.
Nacam.
Waxaa kaloo isoo martuu yidhi marka cuntada laga tago in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo aan dhibka la soo marnay inaan saxaabi la yidhaha Sacd bin Abi Waqaas radi Allahu tacala canhu aan hal mara ah intaan helnay aan kala jeexanay, qaybna asaga u dhiibay uu hoos gunta ka dhigtay.
Nacam.
Anna aan
Halkaasay ahaayeen.
Saxaabatul kiraam marka ragga ula hadlayo ee waxaan ka wadaa ragga ciidankiisa ula hadlayo, waxay bilaabeen magaalada inay guryo dhistaan oo dahabka iyo waxaas. Marka wuxuu usoo weecinaya xagga iyo Xagga Ilaahi tabaaraka wa tacaala.
Xaggii Alleh. Aakhiro.
Iyo aakhiro.
Nacam.
Marka saxaabigan saxaabi noocaas u ahaa, Alla ka cabsi badan, Ilaahay subxaana wa tacala aada uga boqo.
Nacam. Nacam.
Wuxuu saa ahaadaba masii wadaa mise waa
Waa ii wadaysaa, laakiin laba shay baan rabaa inaan kala soo baxo.
Nacam sheekh, nacam.
Wadatashigu waa shay aada u qaali ah.
Absolutely sax.
Waxaa ka muuqata inaanu amiirku aanu ahayn mid dictator oo yidhahda waxaa sameeya, laakiin uu ilaalinayay, uu la tashanayay.
Sax. Sax.
Ummaddeena muslimiinta, siba gaar Soomaalida, waa dad wanaagsan. Muhiimad intee la eg bay leedahay in la wada tashado?
Horta Ilaah ku karaameeyo, Ilaahna ku sharf walaalkay Abu Axmed.
Jazaak Allah khayr.
Athar waxaa jiro maba hoogaba qofkii wadatash sameeya.
Nacam.
Xataa nabigeena wuxuu noo sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, salaad ila salaatu listikhaara, oo qofku markuu arrin u baahdo inuu laba ragcadood tukado, Ilahay uu tabaaraka watacala tashto.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam. Sax.
Qofkaas yuu la shuuraysanaya.
Taa sheekh, laakiin guurka keliya u naqaanaa.
Waxbana kama guurka ma ahayd dadka istikhaara markay maqlaan eragaas hadal muhiim waay.
Masha Allah. Nacam, sax.
Markuu naa gabar guursanayo dhaa istikhaara tukada, maya, xataa haddaad dukaan furanaysid, dukaan baad furanaysaa, ka istikhaaree.
Ha, sax sax. Nacam. Wada tashi.
Maya, ka istikhaar oo Ilahay la tasho.
Sax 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 sax. Ilahay, nacam, ilahay la tashan ka wadaa.
Waxaan ka bilaabay wada tashiga kowkii Ilahay baan ka soo bilaabi rabaa, waa soo socdaa.
Sax. Nacam. Tafadal sheekh, jazaak Allah khayran.
Kow marka inuu qof Ilahay wala tashanaya markuu adduunya ku dhaqaaqayo, arrin baa shak kaa galay, laba raac ka tuko.
Nacam. Nacam.
Weliba sida suurat alfaatixa maaragtay noo baray inuu nabi salawatu rabbi noo bari jiray saxaabada ilayhi saxaabatu kana ridwaan caleyh.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Nacam.
Dadka marka ciddii tashata ma hoogto.
Nacam.
Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ilahi wuxuu leeyahay qur-aankiisa: washaawirhum fi lamri.
Alayhi salaatu wasalaam. La tasho.
Waxyi baa kusoo degaya.
Nacam.
Haddana maxaa leeyahay?
La tasho.
Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta
Watawakal cala Allah. Nacam.
Ilahay talada u dhiibay marka ugu laakiin ka talageli. Waxaad garanaysaa duulaankii ugu horreeyey muslimiintu ay maaragtay iyo gaaladu dhex maro ee Beder,
Nacam.
markii limintii guusha muslimiinta ay soo raacday, 70 nin baa gacanta lagu dhigay, weli ma dhicin.
Nacam. Nacam.
Nabiga markiiba talada wuxuu ka talageliyey raggii asxaabtiisa, ayuu yidhi: maxaa ka nira, maxaan ka samaynaa?
Saxaabadii radia allahu canhu. Nacam. Nacam.
Ra'yi buu dhiibay Abubakr Sidiiq, ra'yina Cumar buu dhiibay. Walow ra'yiga Cumar Ilahay tabaaraka watacala uu ayiday, haddana nabiga wuxuu raacay ra'yigii Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu.
Nacam. Abubakar.
Saasuu marka wadatashiga u wanaagsan yahay. Bal qur-aanka innaga kariimka ah, suuradda quraanjada, suuratu Naml, waa suurad cajiiba.
Nacam. Nacam. Sax.
Ilaahay tabaaraka watacaala suuraddaas wuxuu ku sheegay qiso cajiiba, haweeney Balqiisa la yidhaahdo, waa haween hogaamiye ah.
Nacam. Sax.
Waxa ay leedahay markay warqaddii u timid iyo dadka isku yeertay, erey ku bilowda qiimihiisa fiiri.
Sax.
Waxay tiri: maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Raggii ba isku bilanaysa war ayadoo boqorada oo dhihi kartaa aan duulnayo, aan iska dhicinayo, arrin ma gooyo ilaa adinku aad goysaan.
Iyadoo boqorada. Nacam. Waxay la tashada. Nacam.
Way ka talagelinaysaa.
Nacam.
Culamadu waxay yidhaahdaan Balqiisa waxay ku badbaaday wadatashiggii, Fircawnna kibirkii. Fircawn isla weyniyi wax walba ma ara ilaa ma asaga wax walba jaangoonayay.
Sax.
Marka wadatashigu ustaadii aad buu u qiimo badan yahay meel walba, xataa guriga iska daa meel kale, xaaskaaga
Nacam.
haddaad shaqaad hesho, walaa shaqaas saad u aragtaa, adoo ku qiimeynaya qalbigeeda.
Sax.
Ilmahaaga arrin baa kusoo biirtay. Dee sheekadu mawduuc wuu ila dheeraanaya.
Sax. Tafadal sheekh. Ma sha Allah. Sax.
Qisada baan soo xasuustay
Nacam.
nin aad u qiimo badan aan isla wadatashigaan ku xasuustay. Wuxuu yidhi guriga annaga wadatashiga meel sare u gaaray, heer wuxuu gaaray yaa taleefonka qabanaya guriga, taleefona soo dhacaan laanna guri laan baa iskaga xiran.
Sax. Sax. Sax.
Guriga maanta waxaa ku qoranaa waa la shuuraystay, hebel baa ku qoran wiilish ama heblaa ku qoran, albaabka yaa furayo.
Hebel hebel baa ku qoran. Nacam. Nacam.
Ilmihii waxay baranayaan qaab loo maskaxda loo curiyo oo looga shaqaysiiyo, kala dambayn, is ixtiraamid.
Sax. Kala dambayn, is ixtiraamid. Sax.
Maanta maxaa cunnaa?
Nacam.
Hadda wax kale la waayo in qadada laga shuuraysto, hadda ceeb baa loo arkaa, soo ma?
Sax. Sax. Aad iyo aad, weliba xagga raggeena Soomaaliyeed in la yidhaahdo gabadha kale bay mataqaana wax weydiinayaan ama la tashanayaan, waxaana loo yaqaanaa de inaan rag liidannahay.
Nacam. Maya, ficlan maya.
Nacam. Sax.
Qof walba iska daa gabar kali maaba, xaaska adoo hadda aan iyo dumarkii xagga iska dhigin, adiga maanta hadda ani ku dhahniyo intaan kuu imaado, arrintaas iyo arrintaas baan wataa, ila tali, adoo weliba go-aankaaga markaas uu dhinac u badan yahay isleeda, laakiin waxaa laga dhinac kale kaa tuso walaalkaa, caqli kaa maqan walaalkaaba ku jiraa.
Nacam. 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 Sax. Sax. Sax.
Marka akhi ixtiraam.
Ixtiraam bayna dhex maraya laftarkeena, inaad qadarinaysid oo qadarinaysid mataqaan fikirkayga oo qadarinaysid mataqaan inaan kula talin karo walaalkaa oo garabkaaga joogo, qadarin badan badan baan dhex maraysa.
Nacam, nacam. Weliba islaamkeennu meel weyn buu dhigay wadatashiga.
Nacam. Nacam.
Suuraddan buu qur-aanka Ilahi ku magacaabay suuratu Shura.
Nacam. Allahu akbar.
Suuraddan baa magaceeda suuratu Shura.
Sax. Shura. Ma sha Allah.
Marka wadatashigu meel weyn buu joogaa. Ilahay tabaaraka watacaala hana fahansiiyo. Dadku markay wada tashtaan fawaa'idaasa laga helaa.
Sax. Nacam.
Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala hadda waxa sheekada ku timid inuusan ahayn mid wuxuu doona ku dhaqaaqo, bal amarka uu soo qaatay amiirka muminiinta radi allahu tacala Cumar Khadaab.
Nacam. Sax. Sax. Sax.
Haddana arrin kala dhacday, isla wadatashiga baa noo macaanaaday.
Nacam. Nacam. Sax. Tafadal.
Dadkii markuu arkay uu wacdiyey, Ay wax ka qaadan waayeen buu go'aan qaatay niyo qalbigiisa ah.
Saxaabiga Cutba radia allahu canhu, sax.
Haa, wuxuu go'aan ku gaaray inuu meesha tan iskaga tago.
Isagii.
Raggii buu marka iskugu yeeray, wuxuu yidhi, waan baxayaaye, bal sii haya meesha.
Sax.
Wuxuu soo aaday Madiina.
Sax.
Markaasuu u tegey amiirkii muminiinta radia allahu tacaala
Cumar radi allahu canhu, sax.
Radia allahu tacala canhu ardaah. Markaasuu ku yidhi, amiir almuminiin, anigu meesha ii dirtay Ilahay waa igu furay, guushii waa gaarna, laakiin inaan maamul sii hayo dooni maayo.
Hawshaa soo qabtay, ma rabo. Sax.
Saxaabadu waad garanaysaa, saan soo sheegnay, saxaabi intuu saasoo kale maamul oga cararayo maanta waa ceeb. Waxaa loo arkaa qofka hadduu yidhahdo intuu wax sameeyo ama uu wax ku wareero inuu iscasilo.
Sax.
Saxaabigan markii talada laga qaadan dadkan ay sii fasahaadayaan oo dee adduunkii ku cararay, wuxuu yidhi, war nin inta adoo madax waa dhow lagu weydiin lahaa iska dhib, iscasil.
Allahu akbar.
Dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan dimuqraadiyadda.
Nacam, mas-uulka dadkaad ka tahay berito waa lagu weydiin doonaa.
Waa la weydiin doonaa.
Nacam.
Amiirka weyniinta uu tagay wuxuu ku yidhi, laga qabo xukunka.
Nacam.
Cumar Khadaab wuu isbedelay, wuu naxay, wuu walwalay, laanna ninkan waa nin taqi ah.
Wuu garanayay.
Wuxuu yuhu garanay qalbigiisa iyo maarata qaabka u shaqeynaya qalbigiisa ma oga, laakiin Ha.
Sax. Qualitygiisu garanayay. Sax.
Xaguu ka maray, walaalo maya yidhi. Weli wuxuu yidhi, ma adinkaad iga siibanaysaa bari mas'uuliyadda qoorteeda ku daynaysaan, aniga soo mas'uul ma yidhi.
Xilka ilahay.
Ila qabo.
Sax.
Mayuu yidhi, kuma dhaco, iga qabo.
Allah.
Xagga u jeestay, xagga u jeestay, markuu ku celcelinayo, mararka qaarkood way bannaan tahay qofka amiirka ah inuu go'aan qaato.
Nacam.
Go'aan buu qaatay. Waxaan kuu kaa daynay malak, hore u soco, go back.
Sax, amar. Amar dowla mudeec.
Amar buu duldhigay marka. Ha, amarka daacatu lamiirna waad garanaysaa meesha joogto.
Sax. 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 Aad iyo aad.
Nabiga wuxuu yidhi qofkii amiirkiisa anigu adeeco rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Alayhi salaam. Nacam.
Wuxuu yidhi kaa dayn maayo meeshaad ka timi. Weli wuxuu yidhi maanta magaalada ka bax meesha aad ka timi.
Meeshaan kuu diray aad, shaqadaadi aad.
Amar dowla madaac waxay dhihi jireen ninkii diido waa isdhiibay marka.
Sax. Dabaal. Sax.
Faraskiisa uu xirtay, dhaqaajiyey.
Sax.
Muxuu sameeyey marka?
Nacam.
Arrinka yaa maamulo? Xagee laga maamulo arrinka?
Samad. Allah.
Ilaah buu gacmo u taagtay.
Allah. Nacam.
Ilaah buu ku calaacalay.
Nacam.
Ilaah meeshii ha igu celin buu yidhi.
Nacam.
Eragan ya Ilaah ha igu celin buu yidhi meeshii aan ka imid, raggaan soo arkay walaalihii ahaa iyo meeshii iyo sida ahayd.
Fasaadka yaalay.
Ilaah igu celin. Maxay ka sheekh marka lagu leeyahay raggaan way qooqeen, dad ma dhiciya, keliya barwaaqa sooranka ay ku jiraan baa yaa dhibaysa.
Bay ka faa'iidaysteen guryo ay iyo ma taqaannaa.
Bal ka war hadduu waktigaan joogi lahaa,
Allahu akbar.
waktigaan iska barakaysan oo qofkii laga yaabo talaajada saddexda waqti noogu jiraan, dariska anagana inuu baahan yahay,
Allahu akbar.
dariska anaga laga yaabo inuu waxbana haysan, adiguna ay caloosha kuu buuxdo oo dharka nooc nooc iskaga bedelaysid, nidaamsan tahay.
Nacam.
Nimcada Ilaahay in la sheego ma la diidano, waama binicmati rabbika faxadith. Laakiin meeshaan ka hadlayna waxay tahay inuu qofka garto in waxaan la isweydiin doono.
Nacam. Nacam.
Muxuu ka baqaya saxaabigan maanta? Markuu qofka inuu xil qabtan rabo lacag ku bixiya soo ma xilkii asagana dhiibaya oo tirinaya.
Sax. Uu leeyahay dibaddan ka tahay.
Dibaddan ka tahay.
Nacam.
Dad Ilahay ka baqaya ahaayeen.
Nacam.
Waxaan soo qaadanay barnaamij inta aan kaga sheegnay Cumar Khadaab oo madaxweyne ah oo mimbarka saaran oo ka hayo maqla iyo adeeca, uu Salmaan Al-Faarisi ku yidhi ku maqli mayno kuna adeeci mayno.
Nacam. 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 Dharka xayd keentay.
Labadaan dhaxay keentay dharkii Yaman ka yimid baa lagu qabsaday.
Nacam. Nacam.
Marka ustaadii Abu Axmed, haddaan wallahi annaka qisada aan sheegayna iyo kitaabkaan akrinay soo marxayaad saxaaba iyo saxaabadan ka hadlayno sheeka saas u dhaandharanayna iyo ujeedku wuxuu naga yahay si aan uga qaadanaa duruus
In lagu daydo, in lagu daydo jidkooda aan marno.
oo waddadooda aan ku badbaadin. Madaxweynaha inuu waddadooda maro, midka la maamulo inuu waddadooda maro, markaasaan noqonayna ummad badbaaday.
Nacam. Qof walba xaqiisa la siiyo. Madaxweyne lafkiisa xaq buu leeyahay oo in la duudsiiyo ma aha.
Xaq buu leeyahay. Nacam,
Madaxdeenu xaq bay leedahay, shacabkuna xaq buu leeyahay. Laakiin haddii aynu nidhahno innaga keliya madaxda keliyaan ka sugaynaa inay xaqina na siiyaan, Sheekh Axmed, laakiin innaguna inaynu siino soma madaxda.
xaq buu leeyahay. Nacam, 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 ficlan saas waaye. Ogow, hogaamiyuhu wuxuu qiimo leeyahay markay shacabku uu cadaalad sameeyo, shacabkuna waxay qiimo leeyihiin markay adeecaan madaxdooda.
Nacam. Nacam. Madaxweynahooda. Sax.
Waxaan soo marnay saxaabigii jaliilka ahaa ee 4 habeen ay ku qabsadeen, ay dhaheen saxaabigan hadduu habeenba
Sax.
la gaaro uu dhuntaayo lama arko, oo ay dhaheen saxaabigan bishii mar baa la waayaa, oo ay dhaheen saxaabigan si uu joogo iska suuxaa, oo qisadii qurux badnayd.
Sax. Sax. Nacam. Si fiican baa qisada xusuustaa. Nacam.
Maxaa lagu haystay? Mas'uuliyaddu uu hayay bay durdurayeen.
Nacam. Sax.
Asagana intaas wuxuu iska ilaalinayay inuu xitaa gurigiisa wuxuu caruurta cid u shaqaalin u qabsado.
Annaguna maanta maxaa dhacay, Sheekh Abu Axmedow?
Xalkan waa xal adduun.
Ilaahana asturee.
Nacam.
Anigu haddaan maanta xildhibaan noqdo, meel kale maaha, ma caynaya xildhibaanadan sharafta leh iyo wasiirada, ninkii dhuubnaa muxuu cunay?
Waa naaxaya.
Bal wallaahi ilaa man raxima rabbi, qaybo badan markay soo galaan, ilaa man raxima rabbi, dadka ma sinno.
Sax, bani aadamku ma wada sinno dhammaantood, sax.
Qaar badan baa waxay usoo inay ka faa'iidaan, laakiin ma oga maamadaas canshuurta laga soo qaaday ee banaanka fadhido ee $2 iyo 3 doolar saaka Qoraxda ku dhacayso, ee wixii laga soo qaaday adiga aad caruurtaadana ay daafaha dunida subaxi bas intuu qaado iskuul geenayo, adiguna aad subaxina aad hoteeladan iyo waxa lagu jiro.
Qoraxda ku dhacayso.
Haddii ma diidan in hoteelada wax soo ma dirin, laakiin xisaabta waa inay jirto.
Waa garanaya. Sax.
In qofka xisaabtamo sida raggii hore u xisaabtami jireen. Haddii loo xisaabtamo, warabu lkacba, waa la badbaadi lahaa.
Qisadii Cutbay wuxuu yidhi Ilaah buu baryey.
Saxaabiga aan usoo laabto marka. Ilahay buu baryay.
Inuu meesha Ilahay ku celin.
Ilaahay subxaanahu watacaala ducada waa ka ajiibay.
Allahu akbar.
Faraskiisa asagoo saaran, qaar wuxuu naaqadiisi muxuu saarnaa, hashiisii, hal weyn buu saarnaa. Hashi baa turaanturootay oo kasoo dhacay. Madaxii baa qoots u galay, waaba Tii Allah ku timid.
Waa dhintay.
Aqmada jafnihi can addunya danii'a, adduunkan wuu ka laabtay. Nacam.
Meesha kuma noqon.
Nacam. Ma garan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ragga hore saasay ahaayeen. Waqtigaan filaya suu wadaadka noo ugu baaqay injineerka marka.
Masha Allah, jazaak Allah khayr.
Ustaadii, Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyo.
Aamin ya rab.
Saxaabiga jilka radi Allahu tacala canhu intaasuu soo dadaalay, laakiin qisiisii oo kooban weliba aan soo kokoobay, injineerkana unoo baaqayo le waqtiga baa sii gebageba ah.
Soo
Intaas horta aan dhihi lahaa inaan ka dhahno wixii markaas oo aan ka qaadanayno haddaan faa'iido hal iyo laba ka sheego, laanna faa'ida ku jira, qisa walba faa'ida leedahay. Kow, Alla ka cabsiga. Qofka hadduu Ilahay ka baqo, hadduu cizi rabo, hadduu wanaag rabo, ittaqi illah. Waman yattaqi illaha yajcal lahu Makhrajan wayarzuqhu min xaythu Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib.
makhrajan. laa yaxtasib.
Lacag kaliya ma aha, xataa shaqada aad raadinaysa meelaan ka filayn, gabadha aad raadinaysa meelaan ka filayn, wixii aad raadinayso kaa xirnaayo dhan waxay soo Ilaahay baa amuuraha furfuray.
Ilaah baa amuuraha ku furfuraya. Nacam, jazaak Allah khayr.
Dambi dhaafna waa lagu helaa, ustaad.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed. Walaalaha waxaan ogeysiinayaa barnaamijkan haddii Ilaahay subxaana wa idmo, sabti walba insha Allah buu idin soo bixi doona haddii Ilahay yiraahdo. Waxaana wada wadi doona insha Allah aniga iyo fadiilata Sheekh Axmed Maxamed. Intaana gebagabeyn, walaalayaal, waxaan u ducaynaa dhammaan inta xanuunsan ee Soomaaliyeed. Waxaana si gaar ugu ducaynaynaa mid ka mid a walaalaha Imaamiyada Maraykanka jooga, Sheekh Maxamed Shakiib, oo aada u xanuunsan. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa bahda Kalsan TV iyo Sheekh Axmed oo run ahaantii ku bixiya wakti badan inuu soo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed saxaabada kariimka ah. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwo qaata dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii barakaysnayd iyo jidkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu rido. Gabadh iyo ragba waynu soo qaadan. Saxaabadu rag keliya maaha, saad ogtihiin, gabadho badan baa ku jira oo qisooyinkooda socdaan. Saxaabigii 44aad ba caawa inoogu dhammaaday. Intayna mar kale isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa towfiiqda Rabbi. Waxaana idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
شكرا يا رب، شكرا يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي